Meelon oo ah safaaradda Turkiga ee Soomaaliya geek waliba laka qabaday munaasabad eedan bileeran oo la kuxusaayay 100 sano guradii ha ku wareegatay aas-aaska dowladda Turkiga kureed dagaalkii koowaad adduunka. Saasaata una ciidamada Turkiga iyo ku guulaysadeen inay gumaystaga iyo isku dulqaadaan. Munaasabadan waliba ha ku qayb galay dhammaan safiirada caalamkan fadhiya Soomaaliya iyo saasaasa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uusa hogaamiyay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ankoreyntii waliba madala ku dahowey safiir ku-xigeenka safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, uu soona sharaxay wali maalinta inka dhikanta dowladda Turkiga iyo guud ahaan shacabka Turkiga.
In this regard, the 30th of August not only symbolizes the most glorious victory of Turkish nation, but is also one of the most important milestones laying the foundation of the independent, sovereign, secular and democratic Republic of Turkey on 29th of October 1923. Established in highly unpromising conditions in 1923, after nearly 100 years, our republic today has become an influential power in its region and beyond.
Intaas kureed waliba hadal jeediyo la siiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, uu soona sheegay inay maalintan farxadda ee iyo la qaybsadayaan shicibka iyo dowladda Turkiga. Walina saasaata uu ku sheekayay sida dowladda Turkiga markaasi aan garab surunta dowladda Soomaaliya.
Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan oo saaxiibtinimo iyo walaalnimoba leh, oo aan maaragtaa dib boorka looga qaaday 2011-kii markii dhibaatadu ay dalkan ka dhacday oo abaarta ahayd.
Somali ile Türkiye arasında kardeşliğe ve dostluğa dayalı yakın ilişkileri var. Bu ilişkiler uzun bir zaman sonra 2011 yılında Somali'deki kuraklık döneminde tekrar yeniden başlatıldı.
Waxaan u mahadinaynaa madaxda Turkida iyo shacabkooda markii dalkan dhibka uu ka dhacay sida naftii hurnimada leh ee ay dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa ay ula soo gaareen, uuna soo booqday madaxweynaha hadda Rajab Tayyip Erdogan oo ahaa waqtigaas ra-iisul wasaaraha.
Türk halkına ve Türk liderlerine Somali'nin o kuraklık dönemindeki fedakarca desteklerinden dolayı çok minnettarız ve çok teşekkür ediyoruz. O gün o dönemki Türkiye'nin Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Somali'yi ziyaret etmişti.
Waxaan u mahadinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo xaqiiqdii duruufihii markaa jiray haddeer aan ku jirin. Waxaan kaloon u mahadinaynaa shacabka Turkiga iyo dowladdiisa oo ka geystay in xaaladdaas laga soo gudbo wax badan. Maanta waxaan joognaa meel aada u wanaagsan oo xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay dowladnimadoodii intooda badan ay hanteen. Weli duruufuhu ay iska jiraano oo abaarihii weli sidii bay u jiraan. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dulqaado, laakiin meel fiican ayaan soo gaarnay.
Simsim Madalyow, wartalka Arlaadi, safaaradda Turkiga, beledka Muqdisho.